Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan ee dalkeena Soomaaliya. Waa magaalo xeebeed ku habboon dhinaca dalxiiska, waana magaalo loo doonan jiray barashada diinta Islaamka oo ay ka aflixeen culimo fara badan oo Soomaaliya caanka ah. Waxay dalka intiisa kale kala sinayd burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka. Haddase waxaa ka jira soo kabasho dhan kasta. Waxaa hadda ka jira dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo maamulka degmada uu wado dadaalo uu ku doonayay inuu ku hormariyo degmada. Haddana weli waxa ay la daalaan dhacaysaa xaalado adag oo dhinacyada biyo xumi iyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada. Walow ay ka jiraan goobo caafimaad, iskuul hoose dhexe ah, haddana kuma filna baahida ka jirta degmada. Ceelasha biyaha laga isticmaala degmada waa biyo dhanaan ah oo aan ku fiicnayn dhinaca caafimaadka, mana lahan degmada dugsi sare oo ay wax ku bartaan ardayda ka soo baxda dugsiyada hoose, iyo iyadoo ardayda qaar u soo doontaan Xamar ama magaalada tan Muqdisho waxbarashada sare, halka kuwa kalena ay iska hakiyaan waxbarashada. Sidoo kale hal isbitaal ayaa ku yaala degmada, kaasi oo aan dabooli karin baahida caafimaad ee ka jirta degmada, iyadoo baahida ugu daran ay wajahaan hooyada iyo dhallaanka. Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid aan si sahlan dadku ku marin, waana waddo qardajeex ah oo safarka aan ku habboonayn, iyadoo ay ku dhibaatoonayaan dadka ku safra waddadaasi oo bacaad gooyey. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan, waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan ka siiyaan sidii loo dhisi lahaa waddada iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga bulshada.
Waxaan ka cabanaynaa laba shaay, labadaas shaay oo kala ah biyo yari iyo biyo qaraar iyo waddo jidxumo ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, dowladayna waxaan jecelnahay inay ilgooniya naga caawiyaan.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay baahiyaha guud ee ka jira degmada, isagoona dhinaca kale sharxay horumarka ay ku tallaabsanayso degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hadda qorshaha aan wadna waxa waaye laba option: inaan helno biyo macaan, qorshihiisa hadda waa ku jirnaa, assessmentka ayaan bilownay. Hawshaasi hakad ayay gashay, waa howlihii qabyadii ahayd oo mar haddaan soo laabtay inaan fuliyo aan kow iga yihiin. Midda lamaad waxaa qab iiga ahayd wadadan isku xirto Ceelmacaan iyo Warshiiq. Runtii dhibaatada hayso waa 10 kilomitr oo bacaad waay oo goosgoos ah. Marka waxaa ii qorshaysan hadda aan rabaa in hal hal kilomitr hataa aniga aan u suubiyo.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa ka hadlay horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada ammaanka ee degmada Warshiikh.
Amnigana waa 90% waay hadda amniga, waana sii xoojin doonaa hadduu Ala yidhaahdo. Midda keliya oo maanta aan ku faanayno degmadan waa amni.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.